Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
I don't know waxa ilaa is taxabul iskaga.
Xogo cusub oo laga helay qaabkii loo dhaawacay Bilaal Bulshaawi. Yaa ka dambeeyey shirqoolka loo dhigay? Maxaa ka jira in arrimo siyaasadeed oo faraha la galay sidaasna loo weeraray? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad oo weli halis ku jirta ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xog cusub ayaa markan laga helayaa weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday Bilaal Bulshaawi iyo cidda sida gaarka ah uga dambeysay weerarkaas oo markan xog kala duwan ay kasoo baxayso. Mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan baraha bulshada ee Soomaaliya, ahaana madaxweynaha TikTok, ayaa la sheegay in kooxo hubeysan ay ku dhaawaceen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhaawiciisa xalay kadib waxaa markan bannaanka u soo baxaya xog hoose iyo macluumaad tilmaamaya sababaha ka dambeeyay ninkaas social mediaha isticmaala la weeraro. Bilaal Bulshaawi oo caan ka ah baraha bulshada aadna loogu yaqaano magaca madaxweynaha TikTok ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad kadib markii xalay weerar lagu qaaday isagoo ku sugan maqaayadda Casri Coffee ee ku taalla isgoyska Banaadir. Koox hubeysan ayaa Bilaal ku weeraray maqaayad ku taalla agagaarka Banaadir, iyadoo sida ehelkiisa lagu riday ama ehelkiisa ay xaqiijiyeen lagu riday laba xabad, balse aan laga gaarsiin dhibaato dhanka wadnaha ah, balse ka haleeshay madaxa iyo sidoo kale dhegta, taas oo keentay in dhaawac lagu qaado ninkan, balse qorshaha kooxdii weerarta uu ahaa in gebi ahaan ay ka takhalusaan. Bilaal ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ah ku sheegay in ay xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay, waxaana uu sheegay inuu hadda bad qabo, balse xog kale intaas dhaafsan kama uusan hadlin. Bilaal ma faahfaahin halka ay xabaduhu uga dhaceen iyo siday wax u gaareen, balse xaqiiqda ah in isla xalay uu awooday in uu soo dhigo qoraal Facebookiisa ayaa dadka qaarkood waxay leeyihiin isagu ma ahayn oo mid ka mid a eheladiisa oo akoonadiisa gacanta ku haya ayaa soo qoray fariintaasi. Sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen dhanka wararka, kooxda weerar ku soo qaada ayaa ka beegsatay madaxa, balse xabadda ayaa ka sartay gees yar oo ka mid ah madaxiisa, taasoo dhaawiciisa ka dhigtay mid aada u culus. Falkan ayaa ka dhacay maqaayadda ku taalla isgoyska Banaadir, halkaasoo inta badan Bilaal lagu arki jiray, lamana ogaa kooxihii dilay iyo waxa ay ahaayeen. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka jirta tuugo xilliyada habeenkii dadka ka dhaca taleefanada iyo agabyada kale oo ay wataan, kuwaasoo mararka qaar dila. Hase yeeshee lama oga in weerarkan lagu dhaawacay wiilka nacaanka ka ah baraha bulshada uu isagu ka dambeeyey arrimo siyaasadeed iyo waxyaaba uu lagu halagalay, balse dhanka wararka oo baaritaan hoose sameeyey ayaa markan helay macluumaadyo iyo xogo hoose iyo xuraans aan sameynay kadib sababaha ka dambeysay in Bilaal Bulshaawi la dhaawaco. Xogta waxay sheegaysaa in Bilaal Bulshaawi ay dhaawaceen dad dowladda ka tirsan, balse aysan ahayn kooxda hubeysan ee Shabaab oo inta badan lagu yaqaano dilalka noocaana. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in Bilaal Bulshaawi uu faraha la galay arrimo siyaasadeed iyo dhacdooyin kale oo dhanka social mediaha ah oo uu gafay ama ku xadgudbay qabaa'ilo iyo dad kale oo caan ka ah iyaguna social mediaha. Arrimahaas oo isbiirsada ayaana keentay in Bilaal Bulshaawi lagu dhaawaco magaalada Muqdisho. Xog kale oo aan ehelkiisa ka helnayna waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay Bilaal Bulshaawi uu la kulmayey hanjabaadyo iyo fariimo digniin ah oo loo soo dirayay oo ku aadanayd in la qaarijin doono ama la tooganayo, balse qorshaha kooxda weerartay ninkaas oo ahaa inay qaarijiyaan ayaa ugu dambeyn u suurageli weysay, waxaana hadda bannaanka u soo baxaya shakhsiyaadkii ka dambeeyey shirqoolkiisa oo qaar ka mid ah hay'adaha ammaanka ay noo xaqiijiyeen in baaritaankooda hadda gabagabo ku dhow yahay, dhowaanna warbaahinta ay la wadaagi doonaan xog iyo macluumaad cad oo la xiriirta dilka Bilaal loo geystay iyo dadkii ka dambeeyey. Bilaal Bulshaawi xaaladiisa caafimaad iminka waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka Digfeer ee gudaha magaalada Muqdisho, halkaas.
Oo dhakhaatiirtu ay ku tacaalayaan si naftiisa loo badbaadiyo, inkastoo hadda qeybta ICU-da uu ku jiro, balse weli xaaladiisu waa mid aad u liidata, sida xogihii ugu dambeeyey oo aan helayna ay tilmaamayaan. Haddaba maxaa ka jira in arrimo siyaasadeed uu faraha la galay Bilaal, sidaasna loo weeraray? Waa sax in arrimo siyaasadeed lagu heeso, balse waxaa ka xog weyn midda qabaa'il ee ninkan lagu soo weeraray, taasoo la sheegay in ay qayb ka tahay waxyaabaha ah ninkan lagu dili rabay. Weerarka uu geystay ka sokow, haddana waxaa jira shakhsiyaad kale oo heladiisa ka mid ah oo baraha bulshada si cad ugu sheegay in arrimo qabiileysan loo dilay ninkan, oo aana qabiil ay ka dambeysay in ninkan lagu dhaawaco Muqdisho. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen in ay jireen isku dhacyo dhanka beelaha ah oo maalmihii ugu dambeeyey ninkan aan ahaan loo raadsanayay, hase yeeshee kama marna arrimo siyaasadeed iyo mid qabiil, sida dad xog ogaal ah ay xogtan ugu xaqiijiyeen dhanka wararka. Warar kale oo soo baxayana waxa ay tilmaamayaan in Bilaal Bulshaawi uu si weyn baraha bulshada ugu fadeexeeyey una aflagaadeeyey gabdho oo xitaa uu gaaray mansabkooda iyo qabiilkooda, taasna ay keentay in weerarkan lagu beegsado. Xaaladda ayaa hadda faraha ka sii baxaysa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Bilaal ay suuragal tahay in xaaladiisa caafimaad dalka dibaddiisa loo qaado, maadaama dhakhaatiirtu badi ay ka deerinayaan gacantan ay ka taagteen wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee Bilaal Bulshaawi. Isku soo wada duubo, dhacdadan ayaa noqotay mid argagax iyo cabsi weyn ku abuurtay dhammaan dhalinta kale ee baraha bulshada aad ku isticmaasha ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana hadda ay bilaabeen dhalinyarada qaarkood in ay u soo guuraan degmooyinka nabadda ah ee Muqdisho, sida hagaarka waddada Maka Al Mukarama ilaa iyo dhanka xeebta Liido, iyagoo kasoo guuraya xaafadaha fogfog ee Muqdisho ka degan yihiin. Waxaana xog kale oo soo baxday ay tilmaamaysaa inay jiraan baqdin iyo cabsi weyn oo ay wajahayaan dhammaan dadka isticmaala baraha bulshada ee ku nool Muqdisho. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladiisa iyo sidoo kale caafimaadkiisa ee Bilaal, ayaa hadda waxaa lasoo tabinayaa in dhakhaatiirtu weli ay ku holan yihiin la tacaalidda xaaladiisa caafimaad. Eheladiisa qaar ka mid a oo isbitaalka tegay ayaa waxay xaqiijiyeen in dhaawaca mid ka mid a xabadaha ay ka haleeshay dhanka dhegta hoosteeda, taas oo ay sheegeen inay tahay midda dhibaatada ugu culus u geysatay Bilaal oo sababtay in xaaladiisu ay khatar gasho. Qorasho ayaa hadda soconaya oo ninkan dibadda lagu qaadayo. Qaar ka mid a dadka isaga ehelkiisa ah ee baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn uga hadlaya arrintan, halka weli dowladdu aysan ka hadal dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay Bilaal iyo halka ay ku dambeeyeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.